Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Axad, taariikhduna waa 27-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah war farxad leh ayaa ka yimid dhanka iyo Gaza. Gargaarkii ugu horreeyey oo baabuur lagu wado ayaa wuxuu ka gudbayaa, laleeyahay, maanta oo Axada macbar Rafax. Haddaba dad fara badan ayaa la filayaa in ay markaa gargaarkaasi uu waxtaro. Gargaarka ugu horeeya noocyadee waaye? Sidee kala yihiin? Yaa wada gargaarka? Maxaa yaa ogolaaday? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas barnaamijkan idinkugu hayaa. Dhanka cirkana waxaa la sheegayaa in la bilaabay in dhanka waqooyiga Gaza iyadana raashin iyo waxyaabo kale looga daadiyo. Haddaba marka farxaddaas ayaa dadka reer Gaza maantay ay dad badan la qaybsanayaan, maadaama xaaladdu ay ku xumeen, cunto la-aan ay jirtay, dhibaata ay jirtay. Haddaba faahfaahinta weer arrintaas waan idiin faahfaahin doonaa iyo waxaa laga yidhi. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa xaaladda Gaza dhanka dagaalada, Israa'iil oo qiratay shalay weerarkii aynu ka hadlaynay in askari ay kaga dhimatay. Imisay sheegatay inay kaga dhinteen weeraradii xalay Alqasaam aynu halkan kasoo gudbinay? Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa qaybaha caafimaadka ciidanka Israa'iil oo sheegay 10,000 inay kor u dhaafayaan askarta la ildaran xanuunada kala duwan, iyadoo badankood la sheegay inay qabaan cudurrada maskaxda ku dhaca in markaa uu aada usii kordhayo. Xaaladooda oo laga dayrinayo ayaan idiin hayaa. Raje ayaa laga qabaa wadahadalladu toddobaadka soo socda inay dib u bilowdaan ku saabsan xabad joojinta Gaza, sida uu sheegay ergeyga Maraykanka Witkoff. Dhammaan arrimahaas waaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa xalay waqti dambe oo ay ciidanka Israa'iil ku degeen doonidii ay wateen dadkii mutadawiciinta ahaa ee iyagu dhanka nabadda u ololeynayay ee kusii jeeday Gaza. Haddaba maxaa dhex maray iyaga iyo ciidanka Israa'iil ee doonida ku degay? Hadda doonidii iyo dadkeediiba xaggay jiraan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan iyana idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saaki aan idinkugu hayaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana warar wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.